Sala allahu calayhi wasalam, almusamaa bilcabdi saalix, addoonka wanaagsan lagu magacaabi jiray. Kaana Sacad ibnu Mucaadin wuxuu ahaa yowma ahalla, maalinkii uu dhashay nuuru nubuwa, nabinimada nuurkeedu, farisan fardafuul, min acazi fursaani Yathrib, reer Yathrib fardafuuladeeda midka ugu adag buu ahaa, nafaran xagga jamaacad iyo kooxda. Wa ana akharu minka maalan wa acazu nafaran, meesheediibuu soo caariyeystay, moogtahay, acazu nafaran, asaga kan ugu badanna ugu adagna wuu ahaa, nafaran koox la baxda iyo dadka mutaabaceeye raacda isaga ayaa ugu adag. Wa aclaahum kan ugu sarreeyuu ahaa suldaanan awood, wa acradihim kan ugu ballaadhan buu ahaa jaahan xagga jaaha. Wa kaana wuxuu ahaa fii durwati baarka sare oo min Bani Cabdilashhal oo reer Awsa, reer Bani Cabdilashhal buu baarka sare kaga sugnaa. Wa kaana waxay ahaayeen Banuu Cabdilashhal, reer Bani Cabdilashhalla, fii durwati min alaws, baarka saray reer Aws kaga yaaleen. Wa kaana wuxuu ahaa fatal Awsi, wiilka dhallinyaradaee reer Aws, iyo wa sayidaha sayidkeedii, yastamicu kii maqla ilaa akhbaari daaciya, yeedhahan wararkiisuu maqlayay, almakiyu ee reer Makaad, Muscab ibnu Cumayrin ahaa. Falaa yuciiruhaa kaiira min ihtimaamihi, falaa yuciiruhaa dacwada uguma aaba yeelaynin, kaiiran in badan oo min ihtimaamihi ihtimaamkiisii ka mida. Lam yucir bikaiirin min ihtimaamihi waxaa loo adeegsadaa iktiraadka, falam yaktarith oo kale wey, umuuse aaba yeelin. Meeshii Xamse binu Cabdilmuddalib ayaynu ku soo marnay dacwada nebiga, wuu maqlay Xamse radia allaahu canhu, laakiin umuuse aabaye. Meeshaa wax kale ayaan moodaya inaynu ku yar macnaynay lam yucirtaas iyadaa. Marka insha allahu tacala halkaa waan ku noqon doonaa. Waxay noqonaysaa lam yucir bimacnaa lam yaktarith, uma aaba yeelin weeye oo kale, maadaama iyaduna majzuum ay ahayd. Falaa yuciiruhaa dacwaday u noqon damiirku, dacwada uguma aaba yeelaynin kaiiran in badan oo min ihtimaamihi danayntiisa ah. Ihtimaamku waa wax danayn baa la yidhaha, wax la daneeyo dhan. Ihtimaamkiiyo danayntiisa in badan uguma aaba yeelaynin. Wa kaana wuxuuna ahaa Sacad yaclamu kii og annahu isagu xalla inuu degay, waa daaciyaha e, annahu Muscab ibnu Cumayr damiirkaa u celi, xalla inuu degay fii diyaafati bni khaalatihi, muxuu ah, ina habreedkii, ina habreed baa la yidhahda wiilka markaad u dhawaaqaysa aad habaryartaa dhashay, habre wadaagna si guud baa laysu yidhahdaa, isagana ina habreedkay baa la yidhahda, waa sidaas. Wa anahumaa labadaa wiil waa fii diyaafati bni khaalatihi Sacad ibnu Ascad ibnu Zuraara, Sacad bnu Zuraara iyo Ascad labada magacba waa la yidhaha, Sacad iyo Ascad. Ascad ibnu Zuraara ninkii la odhan jiray weeye. Sacad buu sheekhu isagu aada usoo celcelin doonaa inuu Sacad ibnu Zuraara ahaa, laakiin macno keliya keenaane. Wa anahumaa labadoodaas yatacaawanaani inay isugu kaalmeeyaan, waa Ascad ibnu Zuraariya Muscab ibnu Cumayre, calaa bathi dacwati, dacwada faafideeda, ila diini, diintii intii ka aljadiidi ee cusbaa, fii rubuuci Yahriba, Yathrib degmooyinkeedana lagu faafiyo. Falaa yactaridu marka umuusan banbaxaynin Sacad sabiilahumaa labadaa nin wadadooda, ricaayatan ilaalin uu u qabo lixaqi bni khaalatihi, habaryartii wiilkay dhashay xaqeeda, calayhi korkiisa, inuu waxuun ugu banbaxo xaqiisa uu ku leeyahay calayhi dushiisa Sacad ayuu maaratay arrintaa ka ilaalinayay. Wa baynamaa zaman kaana uu yahay sayidul Awsi, ows sayidkeedii, yatajawalu kii iska warwareegaya fii dawaaxi diyaari Bani Cabdilashhal, ree Cabdilashhal daarahooda, daaraha hareerahooda, isagoo dawaaxidooda iyo hareerahooda isagoo iska warwareegayoo socda. Wa macahu maciisana waxaa socday markaa Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr baa socday, saaxibulmismaar. Id goortaa ra'aa wuxuu arkay addaaciyata yeedhihii almakiya ee Makiga loo nisbeeyey, iyo wa mudiifahu martigeliyihiisii oo ah isna Ascad ibnu Zuraare ah, oo fii bustaanin beer ku sugan, bustaan qariibin u dhow min manaasili qowmihi, qoomkiisu meelahay deganaayeen. Yastariixaani way iska raaxaysanayeenoo bannaankaasay iska soo yar istareexayeen oo soo marmarayeen, dacwadoodana dee way fidinayeen. Fii dilli nakhiilatin, geed timireed hadhkii bay fadhiyeen. Wayastaqiyaani wayna cabayeen, min maai bi'rihi, ceelka beertu ay leedahay biyihiisana way ka cabayeen. Waqad ijtamaca waxaa soo ururay calayhimaa labada nin korkooda, Ascad iyo Muscab weeye, daa'ifatun kooxo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, bidiini diintiina isugu yimid, aljadiidi cusbaa. Wadafiquu waxay gudagaleen yasaluuna inay weydiinayaan.
Muscaban, Muscab ay weydiinayaan, an yufaqihahum, inuu kasma siiyo, fii diin illaahi, Eebbe diintiisa inuu ka siiyo oo wax u sheego bara weeye, iyo wa an yuqri'ahum, inuu aqrisiiyo, shay-an, shay uu aqrisiiyo oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka mida, inuu u aqriyo shay kitaabka Ilaahay ka mida oo markaa ay aqriyaan weeye. Fakabura, wuu cuslaaday, daalika arrinkaasi calaa sayidi Laws, Aws sayidkeediibuu ku cuslaaday. Wacaza, wuuna adkaaday, calayhi korkiisa, an tabluqa, inay gaadho, aljur'atu, dhiiranaantu, bibni khaalatihi, ina habreedkii uu ku dhiiranaaday, iyo wadayfihi, martigan uu martaareeyey, uu martiyeeyey, xaddan, xadna ay dhiiradaan, intii xad ka ah inay saa ugu soo dhiiradaan ayuu waxoogaa may ku cuslaatay, ku adkaatay weeye. Jacalahumaa inuu yeelo inay jacalahumaa yeelay jur'ada iyo dhiiranidaasaa, jacalahumaa waxay yeeshay, yajharaani, inay la jahrayaan, bidiini Muxamadin fii cuqri daarihi, inay labadaasi labadaa nini inay kula jahraan diintii Nebi Muxamed oo Maka jira gurigooda dhexdiisa oo Madiine ah, taas inay la jahraan, inay ku dhiiradaan baa ku cuslaatay oo ku adkaatay ninka la yidhaahdo Sacad binu Mucaad, sayid Laws. Faqaala wuxuu ku yidhi liusayd bni Xudayr: laa aba laka, war aabba waaye, yaa Usaydu, Usaydow, indaliq ilayhimaa, labada nin u kac, wandur, eeg, ilaa haada arajuli, ninkan almakiyi, makiga, aladii kaasoo ataa u yimid, liyaciiba, si uu u ceebayo, diinana, diinkeenna, oo u nuqsaamiyo, min aalihatina, ilaahyaheena, oo wayaftina, uu fitneeyo, ducafaa'ana, kuweenna tabarta yar ee dumarka iyo caruurta, oo fasjurhu, zajri oo u diid, can an yaqtariba, inuu soo dhowaado, min diyaarinaa, daaraheenna, bacda alyowmi, maanta kadib. Uma ardafa, wuu raaciyey hadalkiisii, yaquulu, isagoo leh: walowlaa ana bna Zuraara, haddii Ascad ibnu Zuraare, huwa isagu ibnu khaalatii, habaryartay inankeedii uusan ahayn, wa huwa isaguna minii, aniga uunan igaga sugnayn, xaytu taclamu, meeshaad adba og tahay, lakafaytuga, anaa kaagaga filnaan lahaa daalika arrinkaa, walakaana, wuxuuna ahaan lahaa, lii aniga, macahumaa, labadaa macooda, sha'nun aakhara, si kale unbay maanta noqon lahayd meeshaan dhaano weey, shani kale unbaa labadaanin maanta xaggayga uga sugnaan lahaaye, ninkaasaan tixgelinayaa qaraabadii, ehelnimadiiyo habaryartay oo dhashaye, haddii adu u kacoo nagaga filow buu yidhi, anaa kaagaga filaan lahaa haddayna intaasu jirin. Akhada, wuu qaatay, Usaydun Usayd, Usayd bnu Xudayr, xarbatahu, takigiisiiyo eebadiisii, watawajaha, wuu jahaystay, naxwa Ascad ibnu Zuraare u jahaystay, Ascad ibnu Zuraare iyo wa saaxibihi, saaxibkiisiibuu u jahaystay. Saaxibkiisa oo idinma qorin ya saadii wuu iga tira mise waa isku wada nuska u qoraya saaxiibihi iyo wa saaxibihi, saaxibkiisii aliftii buu ii dhigay, Muscab ibnu Cumayraha, xataa waqafa, ilaa uu istaago, calayhimaa, korkooda. Fabtadara, wuu ku degdegay, Muscabun biwajhi dalqi, wejigiisii furfurnaa buu kula degdegay, iyo wa kelimatihi, kelimadiisii allayinati, jilicsanayd. Wa akhada, wuxuu gudagalay, yadcuuhu, inuu ugu yeedhayo, ila lislaami, islaamka. Wadafiqa, wuxuuna gudagalay Muscab, yaqra'u, inuu aqriyayo, caleyhi, korkiisa, min aaya lqur'aani, qur-aanka aayadihiisa, maa yastaliinu, wuxuu ku jilcanaysto, alquluuba, quluubta, alqaasiyata, ee adag, oo wayastamiilu, uu ku soo leexsado, annufuusta, nafafka, annaafirata, ee cararaysa, nafta cararaysana uu kusoo leexsado, kusoo dudo weeye. Xataa ashraqa, ilaa uu iftiimaba, wajhuhu, wejigii Usayd ibnu Xudayr ilaa uu iftiimo, wanbasadad, ay fidsantana, asaariiruhu, xariisimihii wejigiisuna ay fidsamaan. Wa qaala, wuxuu u yidhi liMuscab ibnu Cumayr buu ku yidhi: maa acdaba, maxaa ka macaan, haada alkalaama, kalaamkan, wamaa axsanahu, maxaa ka wanaag badan. Kayfa, sidee baydun, tasnacuuna, yeeshaan, idaa aradtum, markaad doontaan, an tadkhuluu, inaad gashaan, fii hada diin aljadiid, diinkan cusub inaad gashaan, sidee baydun markaad doontaan, sideebaad ma ogtahay shay waliba asalkiisu u noqo. Qoladan reer Madiinaad waa ummad waqaar iyo sakiino iyo deganaan iyo qalbi jileec iskaga jiro. Qoladan reer Makaadna see ahaayeen? Qola adag oo kakan oo nabigu intuu meella calayhi salaatu wasalaam isagoo weliba dadkoodii ah qaabna ula noolaan waayo. Ilaa yowmana haada dadka jooga waa un kala noocii baa la leeyahy. Reer Madiinaad waa dad iimaan leh oo degan oo sakiina ka buuxdo oo khushuuc badan oo ilmo badan oo oohin badan. Reer Makaadna waa un dadka intooda badani wada dhinaca xiiran yihiine mootooyinka caydhsanay unbay. Marka shay walba moogtahay asalkii kama sii durko ya asalkii iyagoo islaamkii wada qaatay noocii bay yaro kale yihiin baa lagu leeyahy. Iminkaba dadkoodu sidii bay kale yihiin, waxba kale kuguma jiro. Ardadu ehel bay qaadataa moogta, ehelkaasay Dhulka meesha ugu sharaf badan weeye Maka, beytka waa meesha koobaad wey, laakiin macnaheedu ma keenayo qof kasta oo jooga inuu fiican yahay. Ya macnaheedu ma keenayo. Intee gaalo soo askuntay, iyagoo habeen madow buu ka guuray Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, ka cararay dadkii joogay, uga tegeyba beytkii, iyadoo dhulka uu ugu jecel yahay oo saa u wanaagsan buu gaalo mushrikiina oo sanamyo ay ka buuxaan masjidka Masjidullah Alxaram ayuu ilaa 360 sanam. Jaa alxaq wazahaqa albaatil markuu nabigu lahaa yowma alfatxi ya ayuu ugu soo galay calayhi salaatu wasalaam, qahran, qasab qasab, ya xoog baa gacanta loogu dhigay. Madiinana waaba lagu cararayba, saasay kala ahaayeen mog. Meeshana 10,000 oo saxaabi isagoo hogaaminayo soo galay yowma alfatxi, markaasaa gaarhka laga qabtay Maka iyo wixii dhaqaaqaba. Meelana dagaal baaba ka dhacay, kooxdii Khaalid bin Waliidiya ay wateen waaba kii dagaalku ka dhacay. Ya xataa waagii dambe ee Xunayn lagu dulay iyagoo mu'alafatu quluubahum waa soo marray Soomaali, qaa'idkii dhannaaya reer Makaad, saxaabigii jaliilka ahaa, nabigana soddonkiiba ahaa, Abu Sufyaan ibnu Xarbin, qolkii reer Xunayn markii hore intay ka guulaysteen saxaabadoo gacanta la mariyey toggii uun bahal uun fallaara roobka lagaga dhigo raggii daatay yaa la faytay mar keliya, cararaan laga dhowrsanin baa la cararay, waa kii nabiga loo baneeyeyba calayhi salaatu wasalaam. Marka Abu Sufyaan oo yare mu'alafatu quluubuhuma oo aan aadna dagaalka u waafaqsanayn, nin iska geesi ana ahaabaa dhinac uga istaagay cararkiina, muuna aada u cararin. Markaasuu saas raggii lugahoodii u dhowray iyo orodkoodii, kuwani inta badda ka sokaysa inan istaagaynin baan umalayn buu yihi cararkooda. Waxaad garanaysaa inuuna muwaafaqo weyn una aada u waafaqsanayn markaas, ma ogtahay dagaalka hadduu toos ugula jiro nin saxaabiga markaa dee niyadiisu ay aad ku tahay ma odhan kara sidaa, ma ogtahay. Raggii wuxuu ku leeyahay inayna ilaa badda joogsanayn baan umalayn bui kuwan cararkooda. Oka marka laakiin saxaabi jaliilo dee markii dambe iimaankiisii qalbiga Ilaahay dejiyey, maaragtay intaa yar qof waliba uu soo maraa, ma ogtahay, intaa yare maaragtay mu'alafnimada ah dumanka qof waliba uu soo maraa. Cumar laftiisu isagoo waagan ka sheekeynaya islaamnimadiisa, isagoo iimaanka qaatay oo la qumanaatay ayuu haddana nabiga ilaa uu ka soo gaadhayay uu nabigu canaananaya oo kuleeyahay: "Yaa Cumar, ma islaamtid intaan aayadihii Waliid bin Muqiire kusoo degay kugu soo degin?" uu kuleeyahay, oo bal tawxiidka ii qabo oo halkaa ku. Xamza bin Cabdilmudalibna awalu islaamihi anafa, qabyaalad buuba ahaa islaamkiisa bilowgiisii, uma sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, dib baa Ilaahay qalbigiisa islaamnimada kaga sharxay. Marka saasay ahaayeen raggan, nin waliba waxoogaas soo yare mariya. Marka reer Madiinaad laakiin sidaas ma ahayn. Halkaa uu ku qaatay Usayd ibnu Xudayr iimaanka maaragta, khalaas ragguu ku noqday isagoo casiimala unbuu u noqday go-aan. Waxaa ku xigi doona Sacadkan qisadiisa, badalu qisatina ayaa ku xigi doona. Isaguna marku uu noqday isaga oo iimaankiisu taam yahay oo wax dhima ilaa uu yidhaahba waaban gaari doonaa, yaana kaaga sheekay, waxba kale kuuguma sii jiro. Kayfa sidee baydun tasnacuuna samaysaan idaa aradtum markaad doontaan an tadkhuluu inaad gashaan fii hada diin aljadiidi, diidka diinkan cusub markaad gashaan? Qaala Muscab wuxuu ku yidhi: takhtasilu waad maydhano, wa tudahiru thawbaka maradaada daahirino, uma tashhadu waxaad qiri shahaadat alxaqi, xaqa shahaadadiisa ayaad qiri, wa tarkac ragcatayni laba ragcadoodna waad sujuudi, lilaahi baad u tukan. Wa haada almaau biyihiina minka adiga qariibun way kuu dhow yihin, dee ceelkay ka cabayeen baa joogaan mogta, biyihiina waaba kuwan agtaadee hadda soo qubayso oo soo maydha ayuu ku yidhi. Faqaama Usaydun wuu istaagay ilalmaai min tawihi, isla waqtigiisii, tawihi waxa weye min fawrihi, isla degdegiisii. Faاkhtasala wuu maydhay, washahida wuxuu qiray shahaadat alxaq, wa rakaca ragcatayni lilah, ilahay buu laba ragcadood u tukaday. Uma qaala wuxuu yihi limuscab, Muscab wuxuu ku yidhi: ina waraa'ii aniga waxaa iga dambeeya rajulan nin baa iga dambeeya, in itabacakumaa hadduu labadiina idin raaco lam yatakhallaf idinka hadhi maayo canhu isaga axadun axad min qowmihi qoomkiisi ka mida. Wasaursiluhu waan idiin soo diri lakumaa labadiina alaana haddee, faxsina ta'atiya imaatinka uu wanaajiya uu idiin imanayo lahu isaga. Caada wuu noqday Usaydun ilaa naadi lqowmi, qoomka maxalu faqitaankiisi iyo koodidiisii. Naadigu waa maxal meesha lagu koodo oo lagu sheekaysto oo duleedka qoomka a weeye. Falamaa ra'aahu markuu arkay Sacd bnu Mucaadin muqbilan Usayd oo soo jeeda, nadara ilayhi wuu eegay, wa qaala wuxuu ku yidhi liman macahu dadkii la joogay: axlifu billaahi ilaahay baanu ku dhaarane, ina Usaydan Usayd jaa'akum wuu idiinla yimid bikayri lwajhi aladii dahaba bihi, wejigii uu la tegay weji aan ahayn ayuu idinla yimid buu ku yidhi. Nimanku niman caqli badan bay ahayn, ma ogtahay.
Qofka waxoogaa waxaa kasoo dhadham inaad dareentaa laga yaabo. Nin ergaya markaad dirsato, idiga naftigaagu markuu soo socdo inaad ka yaro dareentaa laga yaaba inuu guul sida iyo inuu soo hongoobay, inaad yaro fahanto wejigiisa ayaa iyana siyaa suuragala. Marka iyaguna dad aad u ra'yi badan bay inta badan ahaayeen. Uma altafata, wuu milicsaday, ilayhi isagii oo waqaala wuxuu ku yidhi: "Maa facalta yaa Usayd?" Intuu saa u milicsaday ayuu ku yidhi: "War Usayd oo maxaad yeeshay?" Qaala wuxuu yidhi: "Kallamtu rajulayni, ninkii labadii nin waan la hadlay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu, ma arag, bihimaa labadooda ba'san, wax dhiba kuma arag." Fanahada, wuu hinqaday, wuu xanaaqayba. Fanahada, wuu hinqaday Sacd bnu Mucaad muqdaban, isagoo la cadhogeliyey. Wa akhada alxarba, eebadiina wuu qaatay, niyadii Usaydin, Usayd gacantiisu ka dhufsaday. Wa qaala wuxuu yihi: "Wallaahi baan ku dhaartay, maa araaka, kuma arka, aqnayta, inaad noo tartay, shay-an, waxba, waxba noomaada tarin," buu yidhi. "Walain daama alamru, amarku hadduu sii joogo, calaa haadihi alxaali, xaaladda tan a kusii joogana, la ajidannahumaa, waan heli labadaa nin, hadan berri, fii daarii, daartaydaan ka dhex heli doonaa, yadcuuna, iyagoo u yeedhayo, dacwadan ugu yeedhi, zawjii, haweenaydid, iyo wa awlaadii, carruurtayda, ilaa ugu yeedhayana ilaa tarki diinii, diintayda inay ka tagaan, iyo wa diini aabaa'ihi wa ajdaadii, aabbayaalka iyo awowyaday diintooda. Tawajaha, wuu u jahaystay Sacd bnu Mucaad ilaa xaysu meeshii yejlisu uu fadhiyay Muscab iyo wa saaxiibahu, saaxibkiisi oo Ascad ibnu Zuraara. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, ibnu khaalatihi, ina habreedkii markuu arkay, Ascad markuu arkay Sacd ibnu Zuraara, muqbilan, Sacad oo soo jeeda markuu arkay, yuqaala wuxuu u yidhi limuscab, Muscab wuxuu ku yidhi, ay Muscabun, Muscabow buu ku yidhi. Xuruuf nidahay ka mid tahay, mogtahay, yaa Muscab weeye. Laqad jaaaka, waxaa kuu yimid, wallaahi baan ku dhaartay, sayidu qowmihi, wa inahu isagu in itabacaka, hadduu ku raaco, laa yatakhalafu, hadhi maayo, canka, xaggaaga, minhum, xaaluu ka mid yahay, axadun, axadna. Ee fandur, eeg, maadaa anta faacilun, or waxaad hadda fali lahayd ka fiirso, buu yidhi. Ninkani hadduu ku raaco cid ka hadhi ma jirtee, ninkan soo dun weeye. Famaa in balagahumaa, maba uusan soo gaadhin Sacadun Sacad oo wawaqafa, uusan istaagin, calayhimaa, korkooda, xata tajaha, ilaa uu ku soo jahaysto, ila bni khaalatihi, habaryartii inankeedii, oo wabaadara, uu kula degdega, qaa'ilan, isagoo leh: "Yaa Abaa Umaama." Wuuna u yar dabcayaa, moogtahay, wuu u kunyooday. Abaa Umaama wa Ascad ibnu Zuraaru la hadli: "Amaa hooyay, wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa maa baynii wa baynaka, waxa anigii iyo adiga inoo dhexeeya hadduuna jirin oo min alqaraabati, qaraabaa, maa damicta, maadan damacdeen, haadaa, arrinkan, minii, aniga. Atakhshaana, ama waxaad nagu soo dabooli, fii diyaarinaa, daaraha yaga, bimaa nakrah, waxaan nacnahay miyaad noola iman?" Fabaadarahu, waxaa u degdegay intuusan Ascad hadlinba Muscab ibnu Cumayrin biwajhihi, wejigiisii adalqi ee furfurnaa, wa kelimatihi, kelimadiisii alxuluwati ee macaanaa. Wa qaala wuxuu yidhi: "Alaa taqcud, ma iska fadhiisatidoo, fatasmac, aadna maqashid? Fain radiita, haddaad ku raadli noqoto, maa naquuluhu, waxaan leenahay, oo raqiibta, aad jeclaata, fiihi, dhexdiisa, qabilta, waad aqbali, dacwatanaa, dacwadayada. Wain karihtahu, haddaad nacdana, taxawalnaa, waan kaa wareegaynaa, canka, adiga, asaacata, isla haddaanu kaa dhaqaaqiye. Fastalaana, wuxuu jilciyey, haada alkalaamu, kalaamkan isagiihi, qalba Sacdin, Sacad qalbigiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: "Wallaahi ansafta, wallaahi waad cadaalad samaysay," buu yidhi. Ha haddaad basaa tidhi war intaadii dhegaysato, haddii waxaan leeyahay uu xaq kula noqdo, hadda waabaad i raaci. Waxaan leeyahay haddaad nacdana, saacaddanaaba kaa dhaqaaqi. Oo hadalka macaani ma jiri, moogtahay. Intaa kolkuu yidhi buu yidhi: "Cadaalad baad sheegtay," buu yidhi, "baldhe hadda waxaad leedahay," buu odhan doona. "Haati, keen," buu yidhi, "maa cindaka, waxa agtaada yaalla." Fandalaqa, wuu tegay Muscabun Muscab, facarada alislaama, islaamkiibuu u bandhigay, calaa Sacd ibni Mucaad, axsana maa, shaykan ugu wanaagsan buu ugu bandhigayoo yakuunu alcardu, bandhig uu ahaado. Wa qara'a calayhi, korkiisa wuxuu ku aqriyay, min alqur'aani, qur'aan, maa shay wax oo khashaca, uu la khushuuco, lahu, isaga, qalbuhu, qalbigiisu, wadma'anad, ay degtana, ilayhi, isaga, jawaarixuhu, jawaarixdiisu, wa sabaxad macahu ruuxuhu, ruuxdiisii, sakanad wanaamad, sabaxa oo la yidhaha macnaa bimacnaa sakana wanaama oo kale weeye, ay la degto, ay la xasisho, macahu, maciisana, ruuxuhu, ruuxdiisiina ay la degto. Famaa labitha, ma nagaanin, an qaala, inuu u yidhaahdo, limuscab: "Kayfa tasnacu, maxaad ku samaysaan, man araada, ruuxii doona, addukuula, galid, fii hada alkhayr, khayrkan isagaa uu galo? Wallaahi baan ku dhaartay, maa samictu, ma maqal, kalaaman, hadal, abara ka wanaagsan, walaa akrama, ka wanaagsan, min hada alkalaami, kalaamkan aad leedahay." Walam yabrax, kama zuulin, sayidul Awsi, Ows sayidkeedii, makaanahu, makaamkiisa, halkii uu joogay, Ilaa bacda an aclana, intuu muujistay kadib mooyaan, kelimat alxaqi, waa towxiidkii, wandama uu u dunmay ilaa rakbi liimaani, iimaanka kooxdiisii. Akhada wuxuu qaatay Sacd ibnu Mucaad xarbatahu, takidiisiibuu qaatay. Wacaada wuu noqday, adraajahu, raadkiisiibuu ku noqday, ilaa naadii qowmihi, qoomkiisa makaanu koodidiisiibuu ku noqday. Falamaa ra'awhu, markay arkeen qoomkii, muqbilan, isagoo soo jeeda, qaaluu waxay idhahdeen: naxlifu billaah, Ilaahay baan ku dhaaranaynaaye, laqad rajaca, wuxuu la soo noqday, ilaykum idinka, Sacdun Sacad, bikayri lwajhi, wejigii weji aan ahayn, alladii wejigii dahaba bihi uu idinkala tegay. Falamaa goortii balaqa uu soo gaadhay annaadiya, makaanu koodidi iyo makaanu faqi, qaala wuxuu yidhi: yaa banii Cabdilashhal, ree Cabdi Ashhalow, kayfa taclamuuna, maxaad igu tiqiineen, amrii, amarkayga maxaad ku tiqiineen, fiikum, dhexdiinna aan amar iigu ah maxaad ku tiqiineen? Qaaluu waxay idhaahdeen: sayidunaa xaqan, sayidka iyagii baanu kuu naqaanaa, wa afdalanaa ra'yan baanu kuu ognahay, wa afdalunaa, ka noogu fadli badan baanu kuu ognahay, ra'yan, xagga ra'yiga, wa akmalunaa, ka noogu kaamilsan, caqlan, xagga caqligana. Nin sayid ah, fadli badan, kaamil caqligiisu yahay, saasaanu kugu naqaanaa. Qaala wuxuu yidhi: fa ina kalaama rijaalikum, raggiinna inaan la hadlo, wa nisaa'ikum, haweenkiinna inaan la hadlo, calaya, korkayga, xaaraamun, xaaraan bay ka tahay, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan, billaahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Famaa amsaa, ma galabaysanin, fii diyaari bani Cabdilashhal, ree Cabdilashhal guryahooda, rajulun wala mra'a, nin iyo naagtoona, ilaa musliman oo muslima, inuu muslim yahay ama muslimo tahay mooyeen, cid kale kuma galabaysanin. Wa mundu dalika alyowm, maalinkaa isagaa laga soo bilaabo, intaqala wuu wareegay Muscab ibnu Cumayr, awala mubashirin, awalu mubashirin, mubashir kii ugu horreeyey, bishaareeye kii ugu horreeyey ahaa, bilislaami, islaamka uu ku bishaareeyo, ilaa manzili sayidi Laws, sayidkii Sayidul Aws gurigiisiibuu usoo wareegay Sacad ibnu Mucaade ahaa. Watakhada, wuxuu ka yeeshay, beytahu, gurigiisana, maw'ilan, makaanu iilasho, lidacwa, dacwada u ah, xataa lam yabqa, ilaa tabqa aynan hadhin, daarun, daar oo min duuri lansaari, ansaar daaraheeda ka mida, ilaa wa fiihaa, dhexdeeda waxaa ku sugan daarta, rijaalun muslimuuna, rag muslimuuna, iyo wa nisaaun muslimaat, gabdho muslimaada. Wabidaalika futixad, furantay, abwaabu Yatriba, Yathrib albaabadeedii waxay u furantay, fii wujuuhi lmuhaajiriina, muhaajiriin wujuuhdoodiibay u furatay oo min Maka ka imanayey. Maka wujuuhdii, maxaanku idhahdaa, muhaajiriin ee ka imanaysay ay albaabadii Yathrib saasay ugu furantay weeye. Mar alla markii la helay guri kasta oo reer Yathriba islaamku inuu ka dhex shanqarayo. Fadafiquu, waxay gudagaleen, yatawaafaduuna, inay soo wafdinayaan, calayhaa, Yathrib korkeeda, jamaacaatun wa furaada, koox koox iyo mid mid inay ugu soo wafdiyayaan. Wayatakhiduuna, ay ka yeelanayaan, fii rixaabihaa, banaanaheedana, wayajiduuna, ay helayaan, fii rixaabihaa, banaanaheedana, alximaayata, ilaalin iyo walamna, nabadgelyo, ilaashimo iyo nabadgeliyaba ay ka helayaan. Laqad kaana, wuxuu noqday, islaamu Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaad islaamkiisu wuxuu noqday, khayran buu u noqday, lilislaami, islaamka xaggiisa, wa barakatan, barakana wuu noqday, cala almuslimiina, muslimiinta korkoodana baraka u noqday. Wa kaana lahu, waxaa u ahaa, min jaliililmawaaqifi, makaanu istaagyada waaweyn, fii nusrati dacwa, dacwada u gargaarideedana ugu makaanu istaagyo ahaa, maa shay baa u ahaa, mala'a, buuxiyey, nafsa rasuuli lkariim, rasuulkeena wanaagga badan naftiisa, sala allahu calayhi wasalam, xuban, jacayl, lahu, Sacad uu qabay, iyo wa icjaaban, yaabgelin, bihi, Sacad uu ku yaabgeliyo. Fa fii yowmi Badrin, maalinkii Badar, xiina goortii kharaja rasuulu, rasuulku u baxay, sala allahu calayhi wasalam, liictiraadi ciiri Qurayshin, Quraysh safarkeeda u bambaxeedana uu u baxay, maa labitha, ma nagaanin, an wajada, inuu helo, nafsahu, naftiisa, fii mowqifin, mowqif dhexdii, mowqifka oo xarijin, aada u daran, mowqif daran dhexdii inuu ka helo. Daalika, arrinkaasu wuxuu ahaa ana almuslimiina, muslimiintii, maa kharajuu, maynan u bixin, maca nabiyi, nabiga maciisa, sala allahu calayhi wasalam, ilaa lilistiilaa'i, u qaalib noqosho unbay u baxeen, ay u qaalib noqdaan, calaa qaafilatin, gaadiid raran. Qaafiladana maalin dhaweyd baan tilmaanay baan u malaynay. Saddex nactiba waxaynu u sheegnay shardi, saddexdaa shardi wixii laga helo ayaa qaafilad la yidhaha. Waa kaynu odhan jiray qaafilad waxaas saddexdaa shardi baa la yidhaahdaa. Gaadiid jamaca waa inay yihiin, waa inay raran yihiin, waa inay gaadiid yihiin, jamcna waa inay yihiin, waa inayna raran yihiin. Intaasaynu ka dhigin. Oo gaadiid haba noqday, hadduu mid yahay qaafilad lama yidhaahdo, haba badnaadee hadduu sarar wadinna qaafilad lama yidhahdo. Saasay kale yihiin marka.
Qaafiladaa inay u awoodeystaan, u awood sheegtaan, oy ku guulaystaan, ay u qaalib noqdaan mooye, wax kale umayna soo bixin. Qaafilada oo laa yasiidu uuna ka badnayn cadadu xumaatiha, kuwa ilaaliyayaalkeeda ah tiradoodu, calaa 40 rajulan, 40 nin uusan ka badnayn. Ilaaliyayaalka qaafiladan ilaalinayaan dee 40-ka Abu Sufyaan watay un weeye. Uma taxawala, wuu wareegay, alamru amarkii, faj'atan si kadaa, ilaa mujaabahatin, ka hortag, maca jeyshin lajibin, jeesh ciidan jiidmaya, ciidan jiidmaya in laga hortago unbuu si faj'aa ugu wareegay, kaasoo yaquuduhu uu hogaaminayaan alcinaadu, kuwii madaxa adagkaa, madax adayg, dadkii wada mucaanidka meermeersana, canaadkii laftiisiibaa, cinaadkiibaa yaa hogaaminaya. Wa tuhiiruhu ay kicinayso alaxqaadu, xiqdiga la qabaa ay kicinayso, wa tadfacuhu ay riixayso ataxadii, horaysigu, horaysina uu riixayo. Waxyaabihii dee dadka kicinay oo dhan ayuu isku soo dardaray, moogta, madax adaygii iyo maxaan ku idhaahdaa xiqdiga qofka ku jira calooshiisa, taxadiga iyo horaysigan badan ee ku jira, intuba way jireen. Abijahl yaa ka mid aha, moogtahay, raggii ru'asaau Qurayshin baa ka mid ah. Wuu magacaabay hebel, fulaan, fulaan, Cutbata bnu Rabiica, Shaybata bnu Rabiica, Waliid bnu Mugiira, Aswad, rag wiilashii maalintii la qabtay yaryaraaye ceelka Beder ugu soo arooray ciidankii Quraysh la uleeyey. Adu kolkii dambe nabigu waraysto, yaa ka mid a? Markaasuu yihi Abijahl ibnu Hishaam baa ka mid a, Ascad waxaa ka mid a, Aswad ibn Mudalib baa ka mid a, waxaa ka mid a Cutbata bnu Rabiica ka mid a, Shaybata bnu Rabiica ka mid a. Saasuu raggi u waday. Kolkaasuu nebigu yihi: hadihi Maka qad alqad ilaykum aflaada kabidah. War Maka oo maanta idiin soo madhay beerkeeda googo-iisi, beerkeedii odayaashii Qureysheed oo dhan baa meesha siqaya, moogta, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Cabaas xitaa wuu socday, duqi Cabaasa wuu socday beriga, saxaabiga jaliilka waaba la qabtay, isagoo socdaa dhab la siiyey. Markaasuu yidhi: ima qaban ninkani, anaa qabtay, ima qaban. Waati dee malaa'ig baa dagaal ku jirte, nin aana weligay arago weji cad oo intaa la ego, geedkan la eg ba ana i qabtay buu yidhi. Qurayshba kuma jirin iyo Yatribtoona ma joogo buu yidhi wixii i qabtay. Waxba kale kuguma jiro. Walam yakun mana ahayn maca rasuuli lkariimi, rasuulka wanaagsan maciisa sala allahu calayhi wasalam, ilaa 317 rajulan, 317 nin mooyaan. 13 ninna waa la sheegaaye. Wa kaana waxa ahaa calayhi korkiisa an yatakhida inuu yeesho alqaraara, qaraar, alxaasima daran, go'aan wey, qaraar daran inuu qaato yaa markaa dushiisa noqon. Xaggee loo qaadan? Faima an yacuuda inuu noqdo ila almadiina, Madiine inuu u noqdo kow, taarikan isagoo iskaga tegay jeysh almushrikiina, mushrikiinta ciidankoodii oo juusu wareegaya, khilaala diyaari, daaraha dhexdooda oo wayubaahi faantamaya, biquwatin, quwo ku faantamaya, amaama alqabaa'ili, qabaaisha hortooda, addaaribati degan, bayna Maka waalmadiina, Maka iyo Madiine dhexdooda waa mid. Iyo wa ima an yunaazila inuu la dego jeysh almushrikiina, mushrikiinta ciidankooda la dego, alkabiira ee weyn, bijeyshi ciidankiisana uu la dego, asagiira ee yar. Wa kaana wuxuuna noqday haada alqaraaru, qaraarkan isagii, yatawaqafu kii ku tawaqufo oo ku taagan calaa mowqifi lansaari, ansaar mowqifkeeda iyo meeshay qaadato unbuna mari lahaa. Maxaa yeele oo ansaar mowqifkeeda uu u mari daalika arrinkaasi waxa weeye lianna jullu jeyshihi, ciidanka xooggiisu, minhum ansaar buu ka mid ahaaye. Bal iska badaaya, ansaar wuxuu ka mid noqdee, ansaar laba kooxood soo ma ahayn, reer Aws iyo reer Khasraj. Khasraj baa yaa laandheero ah oo niman fara badan bay ahayn, moogtahay. Aws iyo muhaajiriin oo isku jirayba Khasraj ka bateen. Aws iyo muhaajiriin oo la israaciyey ciidankii markii la eegay ilaa 180 bay madaxa la galeen. 300 iyo dhowr iyo toban markaad intaa ka goyso maxaa soo hadhay? Wax yar baa soo hadhay ha. Marka ciidan aad u fara badan bay ku lahaayeen reer Khasraj. Wahum iyaguna aladiina kuwa weeye sayaxmiluuna xambaari doona ciba almacrakati, macrakada culayskeeda, calaa kawaahilihim, garbahood iyo tunkooda ay ku qaadi doonaan. Uma inahum iyagu xiina baayacuu, dhinac kale ka eg buu haddana ku leeyahay, markay la heshiiyeen arasuula, rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam, fi lcaqabati athaaniya, caqabadii labaad, tacahaduu waxay kula ballameen lahu xabiibka biximaayatihi, ilaalinta ay ilaaliyaan, mimaa waxna ay ka ilaaliyaan, yaxmuuna ay ka ilaalinayaan, minhu isaga xaggiisa, anfusuhum naftooda iyo wa abnaa'uhum caruurtoodii iyo wa ahlihim ehelkoodu waxay isku ilaaliyaan inay ku ilaaliyaan weeye. Naftoodu waxay isku ilaaliso, ehelkooda ay ku ilaaliyaan oka.
Mimaa waxa yaxmuuna ay ilaaliyaan minhu isaga xaggiisa anfusahum wa abnaa'ahum wa ahliihim, naftooda iyo caruurtooda iyo ehelkoodaba waxay ka ilaalinayaan nabiga inay ka ilaaliyaan. Waa dee tii aan odhanaynay markii nabigu baycat alcaqaba uu u yimid, waa kii Cabaas oo gurguuranaya hoosta uga soo galay oo xamiye iyo qabyaalad isaga ay wado, islaamnimo ma wadin berigaa Cabaas. Marka markuu soo galay ayuu la hadlay reer Ansaareed isagoo Khasraj ku idlaaqaya. Waa laba qabiiloo walaala, laakiin mid baa badnayd, soo maaha? Midii badnayd buu magaceedii sheegay oo yihi: "Yaa bani lkhasraj, yaa macshar alkhasraj, taclamuuna Muxamadan kayfa huwa fiina." Maxamed waa ogtihiin, soo ma aha, buu yidhi, siday uu nagu yahay. Markuu arkay qoladan oo gacmaha iskula jirta, nabiga iyo reer Yathrib oo gacmaha dee beriga Ansaari waa nabigaa lagu samaysa mogta, waxay Ansaar la yidhahda lagama aqoonin, Madiinana lama aqoonin, Yathrib baa la dhihi jiray. Madiinatu Rasuulillaahi iyo Ansaarba bacda nabiyi calayh salatu salaam unbay baxday, intuu bacda dukhuuli nabiyi sala Allahu alay wasalam fi lmadiina unbay baxday. Hee, soo ma ogidin, buu ku yidhi. Malaha ragganina dadku ma ogtahay jidhka unbaa wada jooge, markaad gaalo la joogto hadda maquluub baad ka wada joogtaa. Qalbi Ilaahay waxidaya oo iimaan ka muuqdo oo xaaladii u muuqato oo aakhiro xusuusan oo kantaroolan baad wadataa. Ninkaanuna qalbi adduunyada ku egba su u dhan yahay, isku meel baad joogtaan, adduunyada ku eg. Marka waa ajsaam, maxaanku idhaahdaa, wada joogta iyo quluub mushatata ah oo kala tagsan. Isla baycatulcaqaba isugu yimaadeen. Sheekhanu wuxuu xusuusan yahay camu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam qabyaaladii Maxamed wax kasta ha ahaado annagu naga dhashay wey. Marka ma rabno in gacan kale oo asagoo sa aan ilaalinaa, diin isku diin ma haysano, haddana waa ilaalinaa. Hadday gacan kale aad hadhow u dhiibaysaan, cadow badan buu yeelanayaa ninkan, waxaan dhulka joogin buu wataa. Hadda qoomkoodii ama waxa lagu yeelo ama ha ku nabadgale kaga tago. Haddii kaleood nabadgelinaysaan idinkaa og e niman aada loo aaminsan yahayna way ahaayeen, abnaau xarbin bay ahayen, niman baas bay ahayen. Haddee idinkiiyo waan isu kiindaynaynaa buuri. Marka Ascad eeg meeshuu joogo waa Maka moogta. Ascad dhulkoodii waxaa ugu sokaysa malaha 500 oo kilomitr, 400 iyo ziyaado markii in badan la marayo ayaa la gelayaa qoomkooda bilowgiisa. Soo meel dhowba maaha soo. Markaasuu ku yidhi Cabaasow, warkaagu waxba kama garanayna, naga daa buui, waxaad ku hadlaysaba ma fahmayne, iska jooji buu ku yidhi. Oo rasuulka Ilaahay ow hadal buu yidhi, takalam yaa Rasuul Allah waqul linafsika walirabbika, Rabbigaa iyo naftaadaba oo hadal buu. Anaga nin Qurayshi oo meeshan ka hadlaya warkiisa kuma jirno buu. Kolkaasuu nabigu yidhi oo wabaayicnaa, nala heshiiy, ubaayicukum calaa an tamnacuunii maa tamnacuuna bihi nisaa'akum wa anfusakum. Waa tan baycadan halkan ku taallo, saasaan idinkula heshiin waxaad naftiinna iyo dumarkiinna iyo awlaadiinna aad ka mancin lahaydeen, ka difaaci lahaydeen, inaad iga difaacdaan. Fabaayacuuhu calaa dalika, taasay kula heshiiyeen nabiga sala Allahu alay wasalam. Dabeedna soo kamay dhabaynin, waan taaganahay. Marka Beder maxaa keenay? Marka mushaawarada waxaa keenay baycada lafteeda kuma sugna Beder in lagu dagaalamo. Adigoo baycada bunuudeeda dib u akhri, baycadu waxay keeni nebiga daarihii ay reer Ansaari deganaa in lagu ilaaliyo, amaa khaarijka kuma jirto. Khaarij mar haddii loo baxay, nabigu wuxuu u baahday tashi in la yeesho, heshiiskii kuma jiro. Ummaddu waxbay ilaalisaa, ma ogtahay? Heshiisye markii la galo, heshiiskaa bunuudiisa iyo usuushiisa iyo waxyaabaha naska ehe ku cad baa loo fiirin. Dabeedna bunuuddii haddii laga baxo, dee mushaawaro kale waa in la galay noqoto. Walidaa nabigu Sacad iyo inuu la hadlo ee keenaysa laba Sacad, Sacad ibnu Cubaad sayid lkhasraj iyo Sacad ibnu Mucaad oo sayid laws, inuu la hadlo saasaa keentay. Kaanaka turiiduna yaa Rasuul Allahi waa kii odhan jiray. Uma inahum iyagu xiina baayacuu rasuula, rasuulka markay la heshiiyeen fi lcaqabati athaaniya, tacahaduu waxay la ballameen, kula ballameen lahu isaga biximaayati ilaalintiisa mimaa waxa yaxmuuna ay ilaalinayaan minhu isaga xaggiisa anfusahum naftooda iyo wa abnaa'ahum caruurtooda iyo wa ahlihim eelkooda. Walam yaciduu mana aysan yaboohin bilqitaali qitaal ay la dagaalamaan macahu nebiga maciisa khaarija diyaarihim daarahooda meel ka baxsan ay kula dagaalamaan. Cinda daalika kolkaasuu waqafa istaagay Sacd ibnu Mucaad, waaclana uu caddeeyey fii kalimaatin kalimaat xaasimatin adag oo xaasimatin go-an, kalimaad adag oo go-an buu wuxuu ku caddeeyey.
Wuxuu ku caddeeyey casma alansaari, ansaar go-aankeedu ku caddeeyey oo ku muujiyey calaa khawdi lmacrakati, dagaalka inay dhumbanayaan, maca rasuulilaahi, rasuulka ilahay maciisana ay dhumbanayaan, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahay ow, laqad aamanaa, waan ku rumaynay, bika adiga, wasadaqnaaka, waanu ku rumaynay, wa acdaynaaka, waxaanu ku siinay, cuhuudanaa, ballamadayadii, iyo wa mawaahiiqanaa, dhaarahayagii, cala samci wadaaca, ismaqal iyo isyeelid baanu kugu siinee, famdi, ku soco, yaa rasuul allahi, rasuulka ilaahayow, limaa waxa arata aad jeclaatay. Fawaladii baan ku dhaartay bacahaka kugu bixiya bilxaqi, low istacradta, haddaad nala jiidho, binaa annaga, hada albaxra, baddan haddaad nala jiidho, lakhudnaahu, waanu dhumbanaynaa, macaka, macaaga. Inaa annagu, yaa rasuul allahi, rasuulka ilaahayow, la suburun, kuwa ku sabraanu nahay, fi lxarbi, dagaalka, suduqun, kuwa ka run sheegaanu nahay, cinda liqaa'i, la kulanka agtiisa, buu yidhi. Sabirna waa u leenahay, dagaalka waa u taagnaanaa, markii la kulmo cadowna run baanu sheegnaa buuri, wixii lagu kulmaanu ka dhabaynaa wey, waan ka dhabayn. Walacala allaaha, eebana mudan, an yuriika, inuu ku aragsiiyo, minaa annaga xagga yaga inuu kaa aragsiiyo, maa wax oo taqaru ay ku qabowsato bihi isaga caynuka, ishaadu. Ilaahayna waxaan ka rajayn buuhi oo oon rajaynayaa ama mudan yahay ishaadu waxay ku qabowsato inuu naga kaa tuso, annagoo dagaalka si cad ugu jirna oon dib u laabanaynin oo wujuuhulkufaar rimaaxdanada iyo seefahanaga ku garaaci, indhahaagu inay arkaan baan rajayn buui ood ku farxda markaa. Fasura, waa laga farxiye ama wuu farxay, alrasuulu, rasuulkii, sala allahu calayhi wasalam, bidaalika arrinka, ashadda suruuri, faraxkii ugu daraniya, waacdamahu, ka ugu weyn. Wacaqada, wuxuuna guntay, raayat alansaari lisacad ibni Mucaad, Sacad binu Mucaad buu u guntay, wa raayat almuhaajiriina licaliyi bni Abi Aalib. Laba nin oo shadiideyn oo jaldayn ayuu nabigu u kala dhiibay, Sacad ibni Mucaad iyo Caliy bni Abi Aalib yuu raayat alansaari raayat almuhaajiriin u kala dhiibay. Wa fii yowmi alkhandaq, intaa halkaasu ku dhaafay. Wa fii yowmi alkhandaqi, maalintii hantaqa, kaana waxaa ahaa lisacdin, Sacad, mowqifun, mowqif oo mashhuudun, ay maxduur, laga markhaati yahay weeye. Daalika kaasina wuxuu ahaa ana nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xiina goortii ra'aa uu arkay shiddata wad'ati alaxzaab, joogsiga axzaabeed darnidiisa markuu arkay, joogsiga axzaabeed darnidiisa rasuulku markuu arkay, calaa ahli lmadiinati, madiina ay ku dul joogsadaan, araada, wuxuu doonay, an yukhafifa canhum, inuu ka fudaydiyo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fafaawada, wuxuu la heshiis dalbay, qaadata Qadfaana, reer Khadfaan hogaamiyeyaashoodii, calaa icdaa'ihim, siismoo la siiyo, thulutha timaari lmadiinati, madiine midhaheeda midhaha saddex meelood meeshii, idaa tarakuu, hadday ka tagaan, qitaala almuslimiina, muslimiinta dagaalkooda. Faraduu, way ku raadli noqdeen, bidaalika arrinka. Khadfaanku moogta iyagaa u badnaa meesha isbahaysatadii Khadfaan iyo xulafadoodu ugu yaraan 6000 bay ahaayeen, 10,000 ee meesha isugu timid, 4000 baa ururisa. Marka qoomkaasuu nabigu damcay inuu dhinac u jiheeyo oo midhaha madiinaad saddex meelood meel wixii sanadkan soo go'a aan idin siino oo saa ku tagay yidhaah. Markaasuu Sacad mowqif cad qaadan doonaa oo u qaadan doonaa in maarata qoladan Khadfaan midhahoodii lagu guneeyo oo nabiguna uu taa iyaga ugu turayo. Aduu amuurbu soo dhigdhigi doonaa, nabiguna tuu ula jeeday buu sheegi doonaa. Markuu ogaado inuu nabigu iyaga u turayo, eeg, dan iyo amar hadday tahay waad fulin buu odhanaya. Nabi allo, amar kuu yimid hadday tahay saas inuu ku fulin, hadday annaga noogu turaysa miyaa sheegin buu odhanaya. Ma qoladan wax ku gunayn mayno, waxay nagaga noqdaan ku gunayn mayno buu dhihi doonaa. Waxba kale kuuguma sii jiro. Falamaa carafa, markuu gartay Sacad bnu Mucaad, maa waxa yaduuru wareegaya bayna rasuuli lkariimi, rasuulka wanaagsan sala allahu calayhi wasalam, iyo waqadfaana Khadfaan, aqbala, wuxuu qaabilay, cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam, wa qaala, wuxuu yidhi: ahaadaa amrun, ma amar amarkani ma amar baa tuxibuhu adigu aad jeceshahayo fa nasnacuhu laka, adaan kuu samaynaynaa, waa mid amise shay-un, shay weebayo oo amaraka allaahu bihi, isaga ilaahay uu ku amrayo, fa nasmacu wanudiic, waanu maqliyo waanu yeeli, amise waa mid saddexaade, huwa isagu amrun, amar weeyo, waana kan dambe kuu nabigu ula jeeda, tasnacuhu aad noo samayn, lanaa annaga, litukhafifa, inaad naga fudaydiso, cana annaga dhibka inaad naga fudaydiso. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: bal huwa amrun, amar weeye, asnacuhu lakum, idinka aan idiin samaynayo. Wawallaahi baan ku dhaartay, maa sanactuhu, uma samaynin, ilaa liannanii anigu ra'aytu, waxaan arkay, alcaraba, carabo, qad ramadkum, idinkaga gantay, can yaddin waaxidin, gacan keliya wax idinkaga soo tuurtay, midayn darteed intay idiin kulantay hal gacana idinkaga soo tuurtay wada qalabka ayaan arkay buu yihi nabigu can qawsin waaxidin. Riwaayo kale ahayd, limaa ra'aytu min ana alcaraba qad ramadkum can qawsin waaxidin, hal qaansa xaggeeda ina idinkaga soo tuurtay, iyadana riwaayad kale ahayd.
Faqaala lahu, ey lilxabiibi, wuxuu u yidhi Sacd bnu Mucaad: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wallaahi baan ku dhaaranay, laqad kunnaa waxaan ahay naxnu annaga iyo wa haaulaa'i alqowm, qoomkan iyagaa, cala shirki billaahi, Ilaahay shirkigii aan ugu shariig yeelaan ku wada sugnayn, iyo wa cibaadati alawthaani, sanamya caabud. Famaa damicuu, maysan damcin weligood, an yanaaluu, inay gaadhaan, minaa annaga, hamaratan, hal midho ah, ilaa bishiraa'in, iibsi, aw qiran, ama martigeliye mooye. Weligood waxay naga qaateen ma jir, inay ama naga iibsadaan amaan ku martigelino mooyaan. Waxiina goor haddaba maanta akramana Allaahu, Eebbe uu nagu ikraamay, bilislaami, islaamka, waa cazanaa, uu nagu quweeyey, bika, adiga uu nagu quweeyey, nucdiihi, miyaan u siin, min amwaalinaa, xoolaha yaga? Waa su-aal ogow. Ma haddaan maanta oo Ilaahay adiga nagu kaa ikraamay oo nagu kaa quweeyey oo islaamkii aan qaadanay, miyaan xoolaha yaga siin, annagoo gaala ayba waxba naga qaadi waayeene buui. Wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuul Allaahi ow, maa nucdiihim, ma siinayna, ila sayfa, sayf mooyeen, xataa yaxkum Allaahu, ilaa uu kala xukumo Eebe, baynanaa, annaga iyo wa baynahum, iyaga, wahuwa Eebe khayrulxaakimiina, kuwa xukuma kan ugu khayr badan weeye. Fasura, waa farxay, arasuulu lkariimu, rasuulkii wanaagsanaa wuu farxay, sala Allahu calayhi wasalam, bimaa qacada bimaqaalati Sacad oo wasarafa alamra, amarkiibuu ka gadoomay, sala Allahu alayh wasalam, sarfiyeyo wixii kula heshiiye o dhan wuu ka tegey weeye. Wa fii yowmi alkhandaqi, maalintaa Khandaq, haadaa ee kana, usiiba, waa la asiibay, Sacdun, Sacad, bisahmin, leeb baa lagu dhuftay oo qadaca, jaray, akxalahu, halbowlihiisa jaray. Akxalka waxaa la yidhahdaa xididkan dhiigu maro oo mar alla markii la jaro inta badan dadku uu hongoobo loona dhinto, haddaan dawodaweyn kale iyo alla maaragtay badbaadadii aana imanin. Wa awradahu, kuna arooriyey marka, mawrid almowti, mowtka makaano aroorkiisii ku arooriyey. Wa fii maa zaman kaana uu yahay fatha lislaami, islaamka dhalinyara shaabkiisii, Sacd ibnu Mucaad, yuxtadaru, mid lagu xaadirsan yahay geeridii weeye. Kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yadacu, kii dejiya, ra'sahu, madaxiisa, fii xijrihi, dhabtiisa, nabigaa dhabta saa u saaray. Wayusijuhu, wuxuu ku duubay, bithawbin, maro abyada oo cad. Wayanduru, wuxuuna eegayey, ilayhi, Sacad buu nabigu saa u eegayey, fii lawcatin, gubasho iyo waxusnin isagoo ku sugan. Wayaquulu, nabiguna wuxuu leeyahay: Allaahuma, Allahayow, ina Sacdan, Sacad, jaahada, wuu dagaalamay, fii sabiilika, wadadaada, wasadaqa rasuulaka, rasuulkaagiina wuu rumeeyey, waqadaa, wuu gutay, alladii kii calayhi, korkiisa ahaa. Ee fataqabal, Ilaahayow ku aqbal, ku qaabil, ruuxahu, ruuxdiisa, bikhayri maa, shaykan ugu khayr badan, taqabalta bihi ruuxan, ruux una aad ku qaabisho. Ilaahayow waxaad ku qaabisho ood wanaag kaga aqbasho waxa ugu wanaagsan ruux Ilaahu ku qaabil. Fambasadad, waxaa fidsantay, asaariiru Sacdin, Sacad xariijimihii wejigiisa ku yaalay, wahuwa isagoo yucaaliju, lam tacaamulaya, sakaraati lmowti, mowtka sakaraadkiisa. Wa fataxa, wuuna furay, caynayhi, labadiisa indhood. Wa qaala, wuxuu yidhi: Assalaamu calayka, salaami korkaaga ha ahaata, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow. Amaa wallaahi amaa hooya inii.